Koonfur Galbeed waa amni, Baydhabo waa amni, ciidamada amnigaa sugay, guddiga doorashada shaqo wanaagsan ay qabteen, warbaahinta shaqo wanaagsan ay qabteen. Qof kastoo muwaadina waxaan ka codsanaynaa inuu codkiisa dhiibto, ciddii matali lahayd uu doorto. Dunya saaka waxaan soo dhiibanay codkeenna oo si xor iyo xalaala u soo dhiibanay. Annagu waa mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed. Shacabka waxaa ugu baaqaynaa inay goobaha codbixinta yimaadaan. Koonfur Galbeed waa amni, Baydhabo waa amni, ciidamada amnigaa sugay, guddiga doorashada shaqo wanaagsan ay qabteen, warbaahinta shaqo wanaagsan ay qabteen. Qof kastoo muwaadina waxaan ka codsanaynaa inuu codkiisa dhiibto, ciddii matali lahayd uu doorto, ciduu la xisaabtami kara uu doorto. Golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada waxay noqon doontaa arrin taariikhiya. Koonfur Galbeed taariikhday gashay in doorashada isku sidkan ay maanta qabato, taariikhay u tahay. Qof kastoo muwaadin xaq codkiisa ha dhiibto, ha isu hiiliyo, naftiisa ha u hiiliyo. Madaxda qaranka ee arrintan ka shaqeeyey ee shacabka awooddooda u soo celiyena waa mahadsan yihiin, madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, dhammaan saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdaba waa mahadsan yihiin. Muwaadin, codkaaga dhiibo, naftaada u hiili. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Sida gadaashayda iyo meelaha dhan baad ka arki kartaan, saakay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waxaa loogu dareeray doorashadii isku sidkaneed ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxdii iyo siyaasiyiintii iyo wasiiradii dowladda Koonfur Galbeed baan nahay. Saaka 12 saac ba aroornimo goobay codbixintaan u kala hadnay, caddeynteeni waa soo codaynay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo soo hortageliyay markii ugu horeysay taariikhda cimrigeena in arrin noocan oo kale inaan xaadirno oo goobjoog aan u ahaano, codkeena aan dhiibano, xisbigii ama ururkii aan rabno inaan codkeena aan siino. Dadka waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed guud ahaan inay soo baxaan, codkooda ay dhiibtaan, goobaha doorashada la tago, kaararkooda ay soo qaataan. Kaarkaaga maanta ku anfacayaa, biri haddii la gaaro kuma anfici doono. Maanta haddaa kaarkaaga ku codayn weysid, qofkii maxay to mustaqbalkaaga iyo aayaha ka talin lahaa ee adiga ku matalin lahaa haddaa maanta aad ku dooran weysid, beri wax uu kuu soo kordhinaya male. Marka kaararkiina soo qaata, goobaha codbixinta taga. Cid kastoo arrintan inay dhacda ka shaqaysay oo madaxda qaranka ay ugu horeeyaanna aadaan ugu mahadnaqaynaa fursad.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saako ay tahay ama hiraabteeta bilo 10 geeka mayn dareernay doorashooyinkii guud ee iska saaranaay ama iskadkanaay ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed. May kubanay xarun codeengay oo runtii magaaladan Baydhabo mayla ku coday doone si guddiga sheegeen 27 meelood doorashada mar hore furuntii hiraabtan hal sac madahayti iyo codayni. Caddayntii waa taasaa. Muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed laha ku bilaaw Ceelberde ilaa Baraaw mayn codsadaane inay codeeyaan habahan. Codeynta mayba waa xaq iyo waajib dastuuri eh oo muwaadinka doorashadan siyaasa inis doorada qofkiis fadow ururkiis taageersinya si adan hella hogaamiyaha degmada ama golaha deegaanka ama lankeed ka matalaya heer state ilaa.